Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan ciyaaraha habeenka la ciyaarayo min Liverpool ilaa iyo Manchester City, safashada ugu horeysay Guehi, Real Madrid ilaa iyo Barcelona baanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga guud ahaan, iyo waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa derbiga u dhexeeya Arsenal iyo Manchester United, xilli Arteta uu ka baxsaday buunbuunintii Pep Guardiola uu Arsenal ku tilmaamay ciyaar maskaxeed, kooxda ugu fiican dunida waxba lagama qaban karo yiri micnaha, iyo Arteta jawaabta uu bixiyey iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kur ku jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaamta tabaqaarkii baan eegi doonaa xawayaan. Maalin wanaagsan. Waxaa ciyaaruhu ugu weyn maanta, ciyaarihii baa soo laabanaya Ingiriiska, maqribiyada baa la wada jiraa Man City iyo Wolves ilaa Liverpool iyo Bournemouth iyana soo geli doonaan 2 saac iyo bar caawa. Dhinaca kale Real Madrid Villarreal bay la ciyaari doontaa ina 11-ka habeenimo. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Guehi ayaa ciyaartii ugu horreeyay Manchester City u safan doona. Pep Guardiola wuxuu iga soo gaar baryahan ku keena horuu ka safayaa. Xataa beri waxaa jiri jirtay mugta xoogaa yar naf isgelin jireenoo cayaaryahanada imaaday xataa beri la celcelin jiray. Xoogaa waxaa la shuqulaya la rabaa mugtahay nafta inaad iska ridda ma aha, nin ka dhacaysan u muuqata ma aha. Xoogaa waa la shuqulayaa, wari ha iska fariista ayaanta ha nasto la yirahda mu dadka gelila hore ka leeyahay macnaha, yani waa ka jaban tahay kii samaanyaha maalin isna wax weeyaan inuu mirig mirig ka siinayay ma kulamada derbiga ninka ku adag ma taqaanid. Ilmo waa shuqula asaga hadda kuwa oo kale caawo kale maalintii aan sameeyeen lahayn baan isleeyahay. Ilmo asaga waa ku shuqulaynaan ku yiri asaga ilmo tuma, laakiin kulamada weynka ma taqaanaa. Habeenkii Arsenal ula ciyaarayna waa aragnay, waxaan ninka saas ma ahayn. Kadib City soo qaadatay, United buu la ciyaaray, waxba kuma jirin habeenkaasna kole, laakiin ilmuhu waa inuu ku shuqulaynay bay ila tahay. Marka kuwaan dad gudagsa weysiin duurkiina gala, kuwaan degsi u muuqdaan caaw inkastoo ayaantan soo dhigteen waa la kari la'yahay. Manchester City 4-9 bay badiyeen, 4-2 Wolves baa badisay 114 ciyaarood, 23-na bareejo. Ciyaari ugu dambeeyey mar kuwan afar ku badiyeen City, mar hal ay ku badiyeen, mar City haddana ay ku badiyeen 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Taa waa taa. Guud ahaan City waxay badanyihiin 10 ka mid a 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay Wolves la ciyaareen, marka laga reebo tii 2023 ee Molineux ka dhacday, markaas City looga badiyey 2 gool iyo gool. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester City waa unbeaten iminka 30-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay la ciyaareen kooxaha sida Wolves oo kale maalinta ku bilowda kaalinta ugu dambeysa horyaalka. Waxay ka badiyeen 24 jeer kooxaha noocaas oo kale maalinta meesha ugu hooseeya jooga, lixna bareejo la galeen. Inkastoo ay guuldarooyin xirri kasoo gaareen kooxaha kaalinta ugu hooseeya horyaalka jooga bilihii November iyo December ee 2008-dii, Bolton, Spurs iyo West Brom. Markaas ba ugu dambeysay, laakiin ayaantan 30-kii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha maalinta meesha ugu hooseysa jooga City waxba kama qaadano, 24 ay ka badiyeen, lixna bareejo la galeen. Inkastoo City hal ciyaar bis laga badiyey 10-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, haddana lix unbay badiyeen, saddexna bareejo galeen. Weliba kulmadaas lagu leeyahay hal ciyaar baa laga badiyay 10-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, waxa ay iminku bareejo galayaan afartii ciyaar lasoo dhaafay oo saddex darow ah iyo hal guul dara ah. Markii ugu dambeysay Man City kulmo badan oo iska taxan ay badin weyso, hadda afar bay marayaane, waxay ahayd 2009-kii, markaas oo toddoba ciyaar isku xiga City ay guuleysan weysay ciyaaraha Premier League, waana waqtigii Mark Hughes xilka uu tababarnimo kooxdu hayay. Midda kale City waxay bareejo galayeen labadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay homekooda ku ciyaareen. Weliba waxay Manchester City ku faysay iyagoo ciyaarta gool ku hormaraya, waana ciyaarihii Chelsea iyo ciyaarihii Brighton. Macnuhu ciyaaruhu way dili waayeen, hal gool meelaha la wareegin, ciyaarta iska dil ya inta hal gool fiiq leedahay waa lagaa daba keenaya. Ciyaarahaas marka lasoo dhaafay City gurigooda ku ciyaareen, bareejo bay galeen, weliba iyagaa gool ku hormarayay, waana laga daba keenayay. Laakiin City ma dhicin in saddex ciyaar xiriir isku xigta bareejo ay ku galaan homekooda ay tahay tan iyo December ilaa November 2023. Markaasna sidaan oo kale hogaankooda qabanayn ciyaaruhu, waana laga bareejiyanayay ciyaarihii Liverpool, Tottenham iyo Crystal Palace. Haaland kooxdan waxay ka mid tahay kooxu ugu jecel badan yahay, waana ciyaartoyga ugu badan ee gool badan ka dhaliyay waa Wolves. Taasna waa taa. Antoine Semenyo wuxuu ku lug leeyahay 14 gool 16-kii ciyaar lasoo dhaafay homekiisu ku ciyaaray tartamada idil. Kulmada homekaas uu khatar buu ku yahay, 10 goolna wuu dhaliyey, afarna wuu caawiyey. Sidoo kale Etihad wuu ku dhaliyey wuuna ku caawiyey runtii ciyaarta kaliya uu ku ciyaaray ilaa iyo hadda. Marka taas waa taa. Kolley ciddii caawi ciyaarayaan Guehi inuu saftaa la filayaa. Pep Guardiola wuxuu sidoo kale sheegay Rodri inuu teembadiisa heli doono dhowaan. Times yur wariyaasha waa arki doontaan Rodrigi fiicnaa Brian inuu mirmir ka siinayo kulmada isagoo ciyaaraya Man City badin karinba. Sidoo kale wuxuu ammaanay kabtanadiisa, wuxuu leeyahay waa kuwii ugu fiicnaa aan la soo shaqeeyay, uu leeyahay runtii Ruben Dias, Bernardo Silva iyo Rodri waa nimanka saaca ugu dambeeyay. Taageerayaasha lacagtooda waa celis.
400 taageere ee maalin lagu soo garaacay Norway ay yiraahdeen, ya waxa weeyaan lacagtooda u celinayna yiraahdeen, intaas u samayn karnaa. Marka tikidkii ka baxay bay u celiyeen kadib guuldaradii ceebta badneyd halkaas kasoo gaartay kooxda Bodø Glimt. Marka wuxuu leeyahay waa ku faanaya uu leeyahay hogaaminimadooda runtii. Ya marka waa ka dhinaca kale, Liverpool ayaa ciyaari doonta habeenka oo Bournemouth la ciyaareysa. Liverpool 18 bay ciyaartan badisay, kuwana shan bay badi, laba bay badiyeen. Ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa, mar Liverpool baa afar ku adkaatay, mar Liverpool baa laba ku adkaatay, isla Liverpool baa saddex gool ku adkaatay. Okay, nimanku ayaantan wax weeyaan waaba shuquleynayaan, waa unbeaten 13 ciyaarood. Midda kale, 12 bay Liverpool badiyeen 13kii ciyaar rasada Premier League ay la ciyaareen Bournemouth, marka laga reebo guuldaradii 2023 ee gool iyo eber ee Marso. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool sidoo kale waa unbeaten 10kii ciyaar rasada Premier League. War ayaantan waa kacsantiine, laakiin maxaa lembayaababa 14 dhibcood Arsenal ka dambeysiine, maxaa dhacay? Yaa waraa kufuhu kale idima yaallo. War maxay uleeyihin baan leeyahay, top four keena naga badan, maxay uleeyihin 14, maxa goormee lidinka hormaray arwaa jiifateene? Laakiin 10 ciyaar unbeaten iyo team beeb kabaab gashanayso ayaantane, afar laakiin ay ka badiyeen bis, lixay bareej galeen. Ya marka Liverpool marka sidoo kale afartii ciyaar soo dhaafay manu badin oo waxay dhammaantood galayeen bareejo. Liverpool markii ugu badneed bareejo sidaan u badan ay galaan waxay ahayd 80kii, markaas oo shan ciyaaro isku xigta ay bareejo galeeno taa wata. Weliba Liverpool manu badin ciyaaraheeda 2026 oo horyaalka oo waa wada bareejo. Midda kale, Liverpool waxay guuldareysanaysaa seasonkan afar ciyaar kala duwan Premier League gool aan bay baxeen. Waa marka la isku daro seasonka lagu saddex lagu afar, lagu saddex lagu afar oo saddex jeer ah iyo lagu afar oo shan oo hal jeer ah, marka la isu geeyo ayaa la mid ah in seasonkan ay afar kulan ay ciyaaruhu ka baxayaan iyagoo aan goal lahayn. Wirtz ayaantan wuu soo shuqulaynaya, waa kacsan yahay, saddex gool ayuu u dhaliyey, sidoo kale wuu caawiyey hal gool, afar gool uu kooxdu siiyey lixdii ciyaar rasada Premier League. Kulugulaanshiisa gool Liverpool waxay siisay lix dhibcood. Marka ayaantan aad buu ninka u kacsan yahayo, taas waa taa. Tababaraha Liverpool wuxuu yidhi Maxamed Salah maalin marka hore kasoo laabtay horaa laga ciyaarsiiyey Champions League. Marka wuxuu yidhi easy iyo ma ahan buuri ciyaaryahan Maxamed Salah oo kale. Yaa mararka qaar haddana inaan ku kaco, haddana warku bilowna ma jirto, haddana mar kale Maxamed Salah loogu celin rabaa keedka oo ay isqaban rabaan. Suuqiina waa dhow dhow yahay. Maxamed Salah mina ilaa 25, 26 la suga maanta oo kale xataa lasaga soo bilaaba. Haddii mar January la dhaafsiiyo Maxamed Salah muxuu samayn karaa? Suuqan ma furne. Ya marka halkoo kale maanta kale waa loo fuutina, laakiin gurinkiisan ka dareemayay tababar wuxuu leeyahay runtii easy ma ahan uu leeyahay runtii player Maxamed Salah oo kale ya inaad mataqaanaa runtii kursiga keedka aad dhigto, laakiin waa qayb kamid ah shaqadeedu leeyahay runtii inaan go'aan gaaro, waxa kooxda ugu fiican inaan sameeyo waa wax yacni lama huraan ah. Marka wuxuu taagan yahay Maxamed Salah yaa yani mar kale isqaban doona umalayna uu taagan yahay runtii. Kulley ileen muhiimadda waxa weeyaan buuri go'aanka waa inuu ahaadaa mid kooxda wax u taraya ee maaha in ciyaaryahan lagu raaligeliyo. Marka waa lasoo hayaa. Mida kale, cunuga ay isku wadanka yihiin reer Liverpool maxay ugu qaylinayaan leeyahay runtii waxba kuma jira markii uu Liverpool kusoo bilowday safkeeda hore. Gakpo waxa weeyaan afartii ciyaar rasuul Liverpool safkooda ugu soo bilowday kaliya Liverpool hal ciyaar bay badisay. Waxay fiican Liverpool marka Gakpo uu benjiga kusoo bilowdo. Liverpool waxay badisay kulamadaas shanta ugu dambeeyay, afar ciyaarood ayay badiyeen. Marka Liverpool waxay liidataa markay Gakpo uu ciyaarta kusoo bilowdo. Intaasna waa inta. Real Madrid iyo Villarreal baa inuu caawa ciyaaraya. Nimanku Madrid hal dhibcood usoo jirsadeen kooxda Barcelona. Weliba maalintii waxaa la sheegay markii ay Merengueska ay arkeen Barca oo laga badinayo, waxay dareemayaan horyaalka inay duuban karaan ay dareemayaan. Madrid hun gurigaa soo galay haddaanu fardhis ka imaan caawa nimankan Villarreal. Mararka qaar Barcelona buu aragnaa habeen dhaweyd Sociedad baa garaacday, hatii garsoorayaasha ay yidhahdeen kuwan kan garsoore maan yidhahdeen, waa qayliyay macalinka xitaa wuu qayliyey. Saalata Madrid baa adkaatay, kuwan lix bay badiyeen runtii. Ciyaar ugu dambeysay saddexda Madrid saddex ku badisay, Madrid laba ku badisay, haddana laba ku badisay. Iyaga ayaantan ciyaartan guuleysanayay. Mida kale ogow, Real Madrid ugu yaraan laba gool bay ka dhalinaysay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Villarreal la ciyaareen tartamada oo idil. Ciyaartan sidoo kale waxaa dib kooxda ugu soo laabanaya ninka la yihahdo Brahim Diaz oo dib loogu wacay kadib niyadjabkii ka soo qaaday ciyaarihii Africa Cup Nation. Rodrigo qudhiisu waa loo wacayo, ciyaartan waa jooga. Still Arnold ciyaartan dhaawac uu ku seegay. Waa ninka sac ugu dambeeyay soo baxeen laba war oo sheegaya in Arbeloa ninkan uu ku yiri koox raadso xaga soo socda, annaga boos nagama helayside. Haddana kabtan Carvajal baa ninkan u dhibaya oo maxaa la yidhahday positionka ka haysta. Tan kalena waxa weeyaan wakiiladiisu ay beeniyeen, waxay yidhahdeen warkaas waxba kama jira, laakiin ninkaas Madrid way jiidi laadahay, waxayna ku nacayaan dhowr waxyaabood: dhaawaciisa joogtada ah, bandhigiisa liita, iyo sidoo kale waxa weeyaan ninkaas waxay ku nacayaan difaaciisa sidoo kale liita. Taas waa taa. Barcelona marka waa inuu arki doonaa Habeen dambe inuu ciyaarayaan, kuwo kale uma yaallo, hal dhibcood loo soo jirsaday. Caawa hogaanka Madrid isku qoraysaa, ka war yaa Barsh. Markaa hadday ina mataqaan u jawaabeyso waa loo yaabaa. Xilli Pedri saca ugu dambeeyey dhaawac uu soo gaaray. Mar kale markaan idin dhahay Pedri, aniga qofkan aniga mugta, idinku waxaan ku kala duwannahay. Idinku waxa weeyaan ciyaaruhu waa daawataa, laakiin anigu maalin kasta baan aqriyaa. Marka maskaxdayda waa kusoo dhace ninka cisbitaalle ile mar badaa ka hadashay Pedri, Pedri hebelow wuu dhacmay, hebelow wuu dhacmay, hebelow wuu dhacmay. Marka maskaxda way soo qabanaysa automatic. Markaan maqla Pedri waxay igu soo dhacay cisbitaalley. Halkaan idin sheegay waa cunugina cunug jilcano cisbitaalley baan idin macnaha been baad moodeyseen. Fiir iminku Pedri ninka la leeyahay 4 sano iyo bar, waa 4-tii sano ugu dambeeyey. Pedri wuxuu garoomada ka maqnaa 579 maalmood oo dhaawac, balaas iminkoo lagu daray 30 maalmood kaloo garoomada ka maqnaanayo. Marka waxuu leeyahay 4-tii sano lasoo dhaafay Pedri wuxuu garoomada ka maqnaa hal sano iyo half, ugu yaraan 2 sano ku dhow ayuu garoomada ka maqnaa. Marka caafimaad muu qabaa ninkan? Saasoo tahay haddana Bruno isku dilayaa, wuxuu rabaa meelo aan lug jid ka bixin inuu ka bixiyo rabaa. Caqli ku dheel Broniga iska ya Iniesta ya Broniga caqliga ku ciyaari jirin ragga ka waa Iniesta. Saca ugu dambeeya lahaa shahaadadiisa tababarnimo ayuu qarka u saaray inuu soo qaato si uu tababar u noqdo. Marka mustaqbalka waa laga yaabaa inaan aragno Pedri oo ninkuu ku daydo Iniesta ka hoos ciyaaraya. Marka 4 sano lasoo dhaafay ninkan ugu yaraan 2 sano ku dhow dhaawac ayuu garoomada kaga maqnaa, haddana 30 kalaa loo jaray uu garoomada kaga maqnaanayaayo. Marka markuu Maxamed ku dhahayo cisbitaalle weeyaan wiilkiina habeensan ya waa aqaanaa ninkan ka sheekeeyey hadda kahor ee igu laalaabtay mar walba aan ka waa igu soo dhacayaan kuri macnaha baastigiisa hore igu soo dhacaya wixii hore. Marka taas waa taa. Xilli Frenkie de Jong ilaa hadda uu yahay ciyaaryahanka markii uu Barca u saftay safashadiisa ugu horeysay 7 sano ka hor, keliya waxaa kooxda ka jooga raggii berigaas uu la ciyaarayay, Ronald Araujo. Gebi ahaan 7 sano ka hor markii Frenkie de Jong safashadiisa ugu horeysay kooxda Barca u saftay, hal Ronald Araujo baa kooxda kaga soo haray, intii kale wax jooga ma lahano, wax ritaar garoobay, wax meelaha kala qabtay bay isugu jiraano. Taas waa taa. Kolley Barcelona seasonkan waxay sourceyo kala duwan ay ka helayaan Rush qudhiisa oo saacad ugu dambeys ku qoray ninka Man United ciyaaryahanada weli ay leedahay ka mid ah, maxaa la yidhahday, kulug leh goolasha ugu badan. Ma jiro ciyaaryahan isaga ka badan ninka la yihahdo Marcus Rashford. Ciyaaryahanada Manchester weli iska leedahay, ama qaar kooxda jooga ha noqdaan ama qaarka amaha ku noqdaan ha noqdaan mid noqdaan. Sidoo kale waxay Barcelona gool fiican ka helaan seasonkan oo ninka la yihahdo Lamine Yamal iyo Fermin. Lamine Yamal ayaa ugu gool badan seasonkan kooxda Barcelona, 21 gool ayuu tartamada dhan kooxda siiyey. Fermin Lopez 20 gool kooxda siiyey, Rash 17 gool kooxda siiyey, isku dar dhalis caawiyaan. Raphinha 16, Ferran 16, Lewandowski 12 gool, Pedri 10 gool isna kooxda siiyey. Waliba ninka la yihahdo Fermin 37 gool ayuu kooxda siiyey, 36 ciyaar kooxda safkood ugu soo bilowday tan iyo xagaagii lasoo dhaafay. Ninku waa nin caadi ahayn. 36-dii ciyaar lasoo dhaafay safkooda kooxda ugu soo bilowday tan iyo xagaagii lasoo dhaafay, 37 gool ayuu kooxda siiyey, dhalis iyo caawino. Marka waa nin aan caadi ahayn. Balse still Lamine wuxuu ka dambeeyaa Olise markay noqoto dhanka jikatoornimada caawinta. Olise seasonkan 17 caawin buu sii marayaa, halka Lamine uu 11 soo marayo. Runtii Olise weliba ninaan caadi ahayn, waa ninka mataqaanaa tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafay sameeyey caawinta ugu badan weeyaan, waana 28 caawin weeyaan runtii. Kadib waxaa kusii xigay Lamine iyo Maxamed Saalax oo 21 caawin sameeyey. Ninkan waa ninka u socday rikoorkii Messi inuu gaaro oo taariikhda season horyaalada Yurub ka sameeyey 30 caawin buu u socdaa runtii seasonkano. Taas waa taa. Inkastoo Lewandowski uu yahay ninka saddexaad ugu goolasha badan Champions League taariikhda kadib Ronaldo iyo Messi, haddana waxaa kaa yaabinaya in seasonkan uu kaliya leeyahay hal gool yaa oo uu kooxda Barca u dhaliyay, midna asaab iska dhaliyo. Taa wataa. Saacad ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo waxa uu ahaa dadka sida fiican usoo dhaweeyey Sadio Mane. Nasar oo dhan ciyaartooydu way soo dhaweeyeen Mane markii uu kusoo guuleystay Africa Cup Nation, weliba heroga uu ahaa markii uu tiimkiisa ku celiyay garoonka iyagoo carooday garoonka isaga bixi gaaray. Marka Ronaldo baa keega u jira runtii, aad buuna usoo dhaweeyey ninka ka. Halka sidoo kale dhankan Jackson reer Bayern Munich ay aad usoo dhaweeyeen maadaama isna uu soo noqday Championska Africa. Kolley wax weeyaan Briam caaw Madrid buu dib ugu soo laabanaya isagoo moral jabsan. Ma aha markii ugu horeysay cayaaryahan inta uu abaalmarin qaato haddana aanu ku farxin, maxaa yeelay koobka ugu muhiimsan waa laga qaaday. Feerargan oo dhan ba abaalmarinaha garoonka lagu siiyey, haddana kumaynu riiqsanayn, maxaa yeelay wixii ugu muhiimsanaa ayaa laga qaaday Messi, Mbappe, Miluko. Taas waa taa. Saacad ugu dambeeyey Pep Guardiola ayaa cimaamada ku tuuray kooxda Arsenal. Wariyaasha waxay weydiiyeen, ma isleedahay reer Arsenal shan inaan wax laga qaban karin seasonkan Pep Guardiola oo ayan u muuqan baa leeyahay kuwii aad ka daba tegi jirteen kadibna aad horyaal ka qaadi jirteen? Waa dareemaya wuri Arsenal waa kooxda hadda waqtigan ugu fiican buru dunida. Runta markaan ka hadlo wuri Arsenal waa kooxda ugu fiican waqtigan buru dunida.
Kale isku dayi doonaa inaan usii dhawaano, meel u dhawaano, hoosta ka galgalno. Haddaan chance helana Arsenal aan soo qaban isku dayi doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay waa awood, waa ballaaran buuri. Fiiri markaad meelaha fiirisuuri, horyaalka waa joogaan, League Cup waa joogaan, FA Cup waa joogaan, Champions League waa joogaan, waxba lagama qaban karo ku tilmaamay. Marka Arteta wuu diiday pressurekaas in ciyaaryahanadiisa dusha laga saaro. Waa ciyaar maskaxeed, labay noqonaysaa, weliba saddex. Ciyaar maskaxeed waxa weeyaan pressure in kooxda ciyaarta Arsenal dusha laga saaro oo koox walba lagu diro, yani pressure marka dusha laga shiro kooxda ugu fiican dunida marka lagu yiraahdo. Arsenal oo kale kulamada Premier League markay ciyaarayso iyo kulamada Champions League markay ciyaarayso, Arsenal kala fiican. Arsenal markay Champions League ciyaareysaan ku yiri waxba lagama qaban karo. Say u ciyaarayaan, spiritka ku jira, goolashu waa iska fardhis, Intertii ku dhacdaan la yaabayay. Laakiin Premier League markii lagu jiro juucaan waa iyaga dhan. Ma maqli jirtay dab juucaan? Markii aan cuntada naga daad waxaan dhihi jirnay, war biyaa maxay tahay cuntadan juucaanka, dabkan juucaanka aan karin, badarka kasoo karin aan dhihi jirnay, ma kasoo degay badarka, dabkii juucaan waa tartiib dhuxushii iyo qorigii ayar u socdaan. Waxaan dhihi jirnay, war dabkan juucaanka badarka saaran muxuu yahay maantaan soo degayn? Ilaa waa soo socda, waa soo dhow yahay lagu haya micnaha. Marka Premier League markay joogaan iyaga dhan juucaan u muuqdaan. Maxaa yeelay Premier League mataqaanaa stress badana saaran. Horyaalkan 22 sano kumaynu guuleysan, inkastoo Champions League weligeed aynu ku guuleysan, haddana Champions League markii meelahan la joogo kale waa iska caadi, waa normal. Markii 16-ka la gaaro kale, sideedda iyo semifinalka, markaas ayuu Arsenal pressure ciyaartooygooda dareemayaan. Laakiin Premier League waxay ka baqayaan stress waxa ku haya ow hal khalad aad gashaan horyaalkiina waad ku weynaysaan. Marka Premier League stress ah ka buux iyagoo dhan, maanta dhan juucaan waayo, ma ciyaari karaan si fiican. Laakiin Champions League aad ay u ciyaarayaan. Marka mid waxa weeyaan in ciyaartooyga Arsenal pressure dusha uu ka saaray Pep Guardiola, uu leeyahay Arna kuwaas wax lagama qaban karayo. Midna waxa weeyaan in kooxaha kasoo horjeeda leeyahay, yacni uu ku diray, uu leeyahay runtii waa la iskama celin kartaan kuwa kan, tooshuu ku ifinaya. Midda kalena waxa weeyaan runtii waa daacado Arsenal uu qiraya inay yihiin koox ugu fiican. Laakiin Arteta wuu diiday midaas. Arteta si caqliyaysan buu isna ugu baxay. Wuxuu yidhi in lagugu yeero inaad tahay kooxda ugu fiican dunidu waa inaad wax badan ku guuleysataa. Inagu waxba kuma guuleysan be, Pep Guardiola waxba ma qaadin be, sideena lagu yeeraya uu leeyahay runtii kooxda ugu fiican dunida tiin. Mid waa runtii, haddana si caqliyaysan buu arrintan u daminayaa, buunbuuniskan ciyaartoygiisa laga buunbuuninayo ayaa wuxuu leeyahay qofka waxaa la dhihi karaa war wax kalaa tihiin, kooxda ugu fiican dunida tihiin waxaa la dhihi karaa wuri marka wax ku guuleystaan. Hadda waxbaanu qaadin buri Pep Guardiola, iga daa wuri adiga waxaan aniga maalin kasta iga sheegaysa iga dhaaf uu leeyahay buuqan ya. Marka waa is furdaamiyey runtii kooxdiisa ciyaar maskaxeedka lala ciyaarayay, isagana qaabka lagu kaga baxsaday. Waana sax marka loo eego, waa in Arsenal wax ku guuleystaan, markaas baa la dhihi karaa ya waa kooxda ugu fiican dunidu. Laakiin Sacuud may hadalkaas kadib, Pep Guardiola hadalkaas uu yiri kadib, still Man City waxaa iyagu loo arkaya kooxda saddexaad ugu fiican dunida loo arkaya right now, laakiin Arsenal baa one loo arkaya inay tahay kooxda ugu fiican dunida waqtiga kan, qiimeyntii ugu dambeeyay sameeyeen Opta. Taasna waa ta. Marka waan arki doonaa Arsenal inkaarta horyaalka hadday ka bixi doonaan todobaadkana Man United bay la ciyaari doonaan. Kolley Manchester United ayaguna meesha Arsenal 22 sano horyaal aanay ka yihiin, iyagu hadda waxay soo mareen 13 sano. Dad badan waxay arkayaan 20-ka Arsenal ay gashay waa galayaan kuwaana lisle runtii wax kama soo socdo. Ya Liverpool 30 gashay mugtahay hadda ka hor horyaal la'aanta, 31 sano ay galeen horyaalaha inuu ku guuleysanba. Arsenal markaad waxay maraysaa 22 sano. Reer Liverpool waxay cadow tooye qabaan, waxay leeyihiin kuwan waxaan rajaynaynaa sida anoo kale inkaar inuu ku dhacdo. Marka United 13 sano ay soo marayaan, Tony Ferguson kadib waxba kumanu guuleysan horyaal, kuwan 22 sano ay joogaan. Marka toddobaad culus weeyaan runtii oo ay dhinacyadan ishayaan Arsenal iyo nimanka kan United. Haddaad aragtaan habeen dambe iyadoo la tumayo Manchester United, yaa fahan walaal, Man United ma xoog badnee ee Man City ay easy ahayd, taas le weeyaan. Haddaad aragtid Arsenal oo ku galgalanaysa Manchester United, yaa horta niman horyaal u socdo waa nimankan way tartamayeen. Laakiin haddaad aragtid Arsenal oo xasuuqaysa Man United, dad aragtid lacalla weeyaan, waa un lacalla. Man United shock bay samayn kartaa, Arsenal way ku dhegi kartaa, way celin karaan. Inkastoo Man United mararka qaar walaayad aysan lahayn, walaayad mararka qaar ma laha. Nimankii daraa saas shuqulaas leedahay, haddana maxaa ku dhaca islihi doontaa. Laakiin dad aragtid Arsenal oo Man United garaacaysa, waxaa la fahmi kartaa walaal Man United ma xoog badnee ee Man City iska tacbaan ah. Saas le waa halka ya ciyaartii daraad aan fiirsanay oo aan aragnay Manchester tiyo shuqulaynaysa. Haddii Man United la garaaco, Arsenal ay badiso, hal mid le waa wax kale ma aha. Man United xoog ma ku jire ee Manchester City easy iska noqotay ayaantan. Manchester City galab galab ah, taas le waa kuwa ka tabar daran ama ka tabar yar un bay heleen, u boteeyeen, ay xoog ku raadiyeen mooyaane, ku muquniyeen mooyaane, nimanku waxa weeyaan waxba kuma jira la dhihi doonaa kulley beriyo. Marka waa Arsenal hadday samayso midda midda kale, Man United waxay ka fogaanayaan mar kale in shaxdooda beri la xado. Ciyaartii Man City ka hor waa la xaday shaxdooda.
Taas oo marka fursad siisay Pep Guardiola tiimkiisa, hadiiba wixii Ilaahay qor waa gooni, haddii xataa Manchester shaxda la xaday hal saac ka hor ee social media taalay, haddana still ciyaartigaa badiyay. Marka Man United iyo Carrick waxay aad ugu xun yihiin dhibaatadan soo jireenka ahayd waqtigii la sanad ugu dambeeyay, xataa Emery waqtigiisii shaxdan aada loo xadi jiray, warbaahinta ayaa gacanta loo gelin jiray. Manchester midaas bay weli ka fogaanayaan maalinta beri inay ku dhacdo Arsenal shaxdooda goor ay sii helaan. Juventus qarkay u saaran yihiin Nazeri, toddobaadkan baa la dhamaynaya, waana war serious ah. Ninka la yihahdo Chelsea, ninka ay doonayeen, ninka la yihahdo Douglas Luiz iyo Chelsea, waxaa la sheegayaa in weli Chelsea ninkan ay aad ugu sii dhawaanayso, inkastoo Chelsea aysan doonayn in lagu daro heshiiska iibsada kaliya amaah bay ku doonayaan, laakiin Douglas Luiz still Chelsea aad buu ugu dhow yahay, waana war serious ah. Waa nin kaloo muhiim hadday kusoo qaataan. Inter xalay lix gool bay ku badiyeen, Martinez iyo Dimarco iyo Mkhitaryan iyo way hogaanka Serie A lix dhibcood bin ku hayaan. Haddaysan Milan soo jawaabin waa loo yaabayo, taas waa taa. Midda kale waxaa kaa yaabay niman yidhahdo Roma, waxay ku leeyihiin seasonkan iga badi ama aan kaa badiyo, wax u dhexeeya ma jiro. Seasonkan kooxda Roma markaad fiiriso ciyaarida tartamadoo dhan, 28 ciyaar ay ciyaareen, kulna bareejo u gelin. Serie A marna bareejo u gelin, darowdhan uma qorno. Europa League darowdhan uma qorno, bareejo uma qorno. Roma waxay ku leedahay iga badi ama aan kaa badinaya, wax u dhexeeya malaha. Yaa seasonkan Serie A toddoba jeer ayaa laga badiyey, Europa League laba jeer ayaa laga badiyey, laakiin marna nimankan seasonkan bareejo u gelino. Roma inay Antonio ka war xilli ninka la yiraahdo Barcola uu u badiyay PSG markii ugu horeysay hogaanka gacanta ku dhigeen muddooyinkan uu hogaanka horyaalka ka maqnaa gacantooda, walow Lens weli aynun ciyaarin. Marka taas waa taa ilaa Abraham iyanu ay tijaabadiisa caafimaad ay diyaarinayaan. Waa war serious ku dhiisa. Waar nabadgelay saaxiib yaal.